Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagala dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markas waxay la shaqeysa markaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaqooda usoo dhicin doona, bal waxaa u istaagtay Bandar Media ayaa u istaagtay xaqooda inay usoo dhiciso. Hadduu Allah wadila idmo, inta xaqa laga helayana codkooda ayaan kor u qaadaynaa. Ilaah mar un waan arki doonaa ayagoo xaqooda masaakiinta dhibaateysan xaqooda Alla subxaana wa tacaala usoo dhiciyey. Intaa kadib, maanta waxaan rabnaa inaan soo gudbino barnaamij khaas ah oo la magac baxay "Gardaro Gar Ma Noqon Kartaa?" Gardaro gar ma noqon kartaa ayaan rabnaa inaan maanta aan falanqayno, haddii la awood leedo. Barnaamijkaas waxaan barnaamijkaas insha Allahu tacaala aan rabnaa inaan ka hadalno dhibaatooyinka loo geysanayo masaakiinta, dadka dhibaateysan ee gardareys oo la gardareysanayo oo la raboodo inuu xaqooda la dulmiyo. Waxaan rabnaa maanta inaan xogayaal dul istaagno, yaa la gardaraystay, yaa wax gardaraystay, inaan marka horeysna ogaano. Garna ma noqon kartaa? Su-aashaas waxay dib ugu soo laabanaysaa walaalaha daawan doona hadduu Allah awood le idmo, insha Allahu tacaala. Sidaad hore aada la socotaan, reer Banaadir waxay ahaayeen qolo la dulmiyey, markastabana xaqooda lagu tunto, cid kastaa dulmisay. Waxaana go-aan lagu gaartay reer Banaadir in la baabi'iya go-aan lagu gaaray. Annagoon fahamsanayn sida noola baabi'inayo ama sida naloo dilaayo ayaa waxaa meesha nooga dhex muuqata haddeena Bandar Media wax badan ayaa meesha nooga soo dhex muuqday in annaga dhexdeena laga dhex faa'iidaysanayo. Go-aanka ah in maanta reer Banaadir ay noqdaan dad oo Banaadir, reer Banaadir ay noqdaan dad kala jajabsan ama dad burbursan, la isticmaalayo, midba mid loo adeegsanayo. Taa ayaa keenaysa maanta inaan noqono dad dulman, gardaraysan oo la gardaraystay. Waabana la gardaraystay, garna ma noqon kartaa maanta in adigoo dulman inaad haddana aad soo istaagto, aad tiraahdo walaalkeyga waa walaalkeygaan dulminaa, anigana waa waxbaan dulminaa, ana waa la i dulminaa? Ma isqaadanaysaa? Waa maya dee. Haddaba maanta waxaa dhacday inaan anaga dib aan baxti aan u sameyno, baaritaan aan u sameyno. 4 bilood ka hor, muddo 4 bilood ilaa 3 bilood, 4 bilood, 3 bilood ku dhawaad, waxaa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in ay samaysay kuraas ee reer Banaadir ay leeyihiin, 13 kursi in la siiyey. 13-kaas kursi ayadoo dulman oo laisku haystay ayaan rabnaa maanta inaan isweydiino: reer Banaadiro, saddexdii kuraas la sheegaya xaggey ka baxeen? Waa inaan idin xasuusinaa. Annaga hadeerna Bandar Media waxaan badanaa aan baxti ku sameynaa waxyaalihii daaha laga rogay ama la daboolo, inaan daaha dib ugu soo rogno, aanu furno, banaanka soo dhigno. Waxaan rabnaa inaan isweydiino, reer Banaadir, waad hadda waxaad maalmahan ku mashquulsan tihiin. Hadda odaygaas, odaygan hadda, odayba hadda cabanaya oo leeyahay anigoo jiifa cod la iga soo duubay, anoo saan baa lagu sameeyey. Qaar waxay leeyihin anoo wax baan soo absuubtay. Qaar waxay leeyihin waa la yacni dulmiga oo wareeganaya jirta oo magaalada Muqdisho ku dhex wareeganaya iyo nabaaxigiisa iyo caalamka adduunka oo dhan. Reer Banaadir ha ahaatidee, adiga ayaa isdulminaya. Marka haddii adiga isdulminaysid, gar goormaad heli kartaa? Waa maya, waa gardaroolaa tahay. Adigoo gardaraysana ayaad haddana waxaad leedahay gar ayaad rabtaa inaad qaadatid. Waxaa dhacday maanta waxay taagan tahay annagaa isku mashquulsan, annagaa isku baaba'san, annagaan israbin, annagaa mar kastaba yacni cidba cidkan kale ku mashquulsan. Anagoo taana taagan, waxaa raba marka inaan idiin soo xasuusiyo. Horta taa inta meel iska dhigtaan, kuraastii 13-kii kursi oo nagala qaatay xaggee meel maku sheegtaan? 13-kii kursi la magacaabay oo lasoo ansixiyey oo aqalka sare ahaa, yaa meel ku sheego? Ma ii sheegi kartaan intuu ka baxay? Maalmaha la sheegay waxaa lagu wadaayay kuraastaasaa la qaadana, maya, laba laba reer Banaadir ay qaadanaysaa, maya, saddex reer Banaadir ay qaadan. Tiyaa lagugu mashquuliyey, waa lagu mashquuliyey, sidii shimbirihii oo kalea lagaa dhigtay, waa lagu mashquuliyey, geesaa lagaa dhigtay, balooni dhinaca lagaa qaato, waan lagaa tagay. Markii adiga walaalkaa ku mashquulsantahay, ha ku mashquulsanaanin walaalkaage. War waxa hantida kaa maqan dabagal ku sameey. Aaway kuraastii lagu siiyey? Intay geysay? 13-ka kuraas nala siiyey xaggey ka baxeen? Kuraastii aaway? Maxaa la dhihi jiray oo anaga ugu talagalnay reer Banaadir? Kuraastooda waxay ahayd shan kursi, lix kursi ay lahaayeen. Lixdii kursi waxaa lagu soo reebay shan kursi aa lagu soo reebay. Kursigii kale intuu aaday? Markaad idinka isku mashquulsan tihiin, idinkaa ladinka faa'iidaysanaya, sheekh, idinkaa ladinka faa'iidaysanaya. Go'aamadiina ha ahaato go'aamo isku xiran. Siyaasigaaga adiga aa isticmaalaysid, hadduu rabo khayaanool ha ahaado, hadduu doono nin wanaagsan ha ahaado, laakiin isfahma horta. Meel noo dhiga, aan isdagaalsanaada, meel noo ha nooloo dhigo. Aaway aan dhahna xisaabtano, war aaway horta aniga waxaan xaqa u lahaa xaggee ka baxay? Siyaasigayga ila dagaalamaya ama rabe inaan hadalkiisa soo qaado, war siyaasiyow, adiga maxaad siyaasi u tahay? Yaad u siyaasi u tahay ood maamushaa, ama yaad xukunka u haysaa, ama yaa kursigiis ku fadhidaa? Qolo dhan ayaad matalaysaa, reer Banaadir la yirahda matalaadood ayaad ku joogtaa. Wax qabad meel iska dhig.
Xataa waxaad la'dahay maanta inaad soo badbaadiso xaqii reer Banaadir lahaa, inaad la'dahay inaad soo badbaadiso kuraastii ay lahaayeen ee baarlamaanka ay ku lahaan jireen. Kuraastiya marbaba hal la siibaa sanad kastaba. Waxaad aragtaa sanad kastaba mid baa lugta laga siibaa. Eldoret marka laga soo qaaday up to now, marba halaa la siibaya, marba halaa la siibaa. Qof ka hadlaysana malaha. Idinkaa isku mashquulsantihi reer Banaadir, idinka ayaa isku mashquulsan oo waxaa leedahay walaalkeyga waa i dulmiyey, walaalkeyga saan buu igu sameeyey. War goormaad gar helaysaa? Adaab gardaroole ahbe, goormaad gar helaysaa? Maxaa idiin diiday inaad wada fadhiisataan ood wada tashataan oo tidhaahdaan maxaa naga qaldan, maxaa naga maqan, maxaan u baahanay, yaana dulminaya, yaana dulminayn? Waa inaad marka hore barataa, waa inaad ogaataa qofka ku dulminayo ama qofkaan ku dulminaynin. Maanta waxay taagan tahay in haddana mar labaad balonika la idin soo salaxay oo laidin keenay oo la yidhi kuraastaasaa laidin keenay, yani qaybtaas guddigii doorashooyinkaa la sameeyey, guddigaas haddana laidinku mashquuliyey. Bal eega walaalayaal, caqliga ha shaqeeya, dib iskugu soo laabta. Waa maqan tihiine, dib isugu soo laabta idin leeyahay. Xaqa waxaa imaanaya maalin un, xaqa wuu imaanaya. Maxaa yeelay maanta waxay taagan tahay in kuraastaadii 13 kursi maalintii markii lagu sheegayna 2 maalmoodaa lagu cago wareejiyey, balooni geesa lagaa siiyey, waana lagaa galay. Haddana waxaa socota hadda mid kala socoto oo bolomika ah in kuraas waxaa laydin soo hordhiga, laydin soo hordhig barnaamij ah in maxaa la dhihi jiray barnaamijka doorashooyinka laydin sameeyey, barnaamijka nooc nooca laydin sameeyey, geesaa laydinka qaatay. Intaa kan ku mashquulsan tihiin oo tiri ku mashquulsan tahay walaalkeyga waa i xoogay, walaalkeyga kursi aniga saddexaan asla ahay, aan lamaa lahay, aan halas lahay aniga mali. Intaa kan ku mashquulsantihiin, haddana koo kalaa lagaa qaadana, hal kale dhinac lagaa siisana haddana. War waxaas inta caaw aqligii reer Banaadir intuu ka baxay? War caqligii intuu aaday? Siyaasiyiinta siyaasi isku sheegayeen, dadka qaarkood waxaa jira diblomaasiya, diblomaatiyan ahay dhahayaan. Diblomaasi haddaa tahay waa inaad ku xisaabtantaa waxa tukamasta imaanaya, futureka imaanaya, waa inaad ku xisaabtantaa. Ilaaha og, waxa ma la ogaan kara, laakiin waxaa loo baahaya waa inuu caqligaaga shaqeeyaa dee, waa inuu caqliga shaqeeyaa oo dadaalka aad la timaadaa oo reer baxdi samaysaa. Haddii aad aqoon Alla subxaana wa tacaala ku siiyey, waxaa loo baahaya aqoontaada walaalka ugu faa'iideey. Mahan inaad guriga aad seexatid, teleefon inta qabat, ah hebelo saana la sheegi maayno intaa kiina. War waxaas wax soconaya maahan sheekh. Waxaa loo baahan yahay inaad dhiig aa yeelatid, dhiig isgeli, facaaga ku day ama ku diinaa lagu yiri. War ummadda waa idin waa baaba'san tahay. Maalin kasta reer Banaadir xaqooda waa lagu tumanoyaa. Waxaan la hadlaya waa siyaasiyiinta iyo odayaashaan la hadlaya hadda aniga aan si toos oo aan fooka u saaraa. Siyaasiyow ama odayow, maalin kasta hal kursi iga lumoyo, maalin kasta lugtaa laigu jiidoyaa. Adiga maxaad aniga ii maamushaa ama aan mas-uul igu tahay aniga haddaadan wax ii qabanaynin? Maanta markaad teleefon u dirta, Caliyo teleefonka soo diri, cunugeyga saan saana la dhahay, war waxaas wax soconaya maan sheekh. War waxaa loo baahaya war dhiig dad naqda, ummadda la xisaabtama, xisaabtan samey, xisaabtan samey, waxa kaa maqan raadi. Maanta mar kursiyaa lagaa, maalin kursiyaa lagaa qaadanaya, maalin kursiyaa lagaa qaadanaya. Idinkaa isku mashquulsan dhexdiina, colaad Ilaah idin dhex dhigay. Ma fahmaysin miya? Ma fahmi kartaan miya inaan maanta aad dulman tihiin? Waa dulman tihiin. Goormaad ogaanaysaa? Markaad maanta adiga shaar cad iyo fidshaar aad soo qaad aad tirahdo aniga walaalkayga Cali aan cayna ama Caashaan cayna, waxba kuma taraya sheekh. Waxaa loo baahan cadkaaga soo dhacso, walaal, facaaga cadkaaga ka soo dhacso. Maanta haddii lagu dulmiyo waa inaad xaqaaga ka soo qaadataa, ma ahan inaad walaalkaa ku mashquulsanaato. Maahan kuraastaas way baxday, 13-kii kursi maalintaas ugu dambaysay, cid isweydiinayso ma lahan. Baloomika kalaa laidiin soo dhex dhig oo ah inaad maanta kuraastan kale calaa barnaamij culus tama wax weyna tama, waa barnaamij 3 bil soconaya, waa u bato cirka tago. Waxaad ka dhigateen barnaamij waaweyn aad ka dhigteen, odayaashaad isticmaalaysaan. Oday masaakiin hadda waxaan arkay oday maskiina lasoo kaxeeyey, kursigaa lasoo fariisiyey, wuxuu leeyahay aniga codkayga waa iska soo qaaday, aniga waa anima ka ogeyn, waa xanuunsanaa. War odayaasha ha kinkaarsanina. War odayaasha intaad hanti raadinaysaan ama adduun aad raadinaysaan, odayaasha ha ka hinkaarsanina. Ilaahay ka baqa. War Ilaah waa idin xisaabtamada. Dhalinyartaada soo baxayso, waxaa wax ku raadisaan aqoon, wax ku raadi karti, wax ku raadi, dadaal sameey, facaaga la tartam. Maahin walaalka ha ku mashquulsanaanin, een adiga ha isku mashquulsanaanin, ee raadi waxa kaa maqan raadi. Barnaamijkan la sameeyey haddii dulmi uu yahay, Ilaaha qabanaayo, Ilaha xaqaada kuu soo dhicinayo, laakiin ha isku mashquulsanaanin, dhammaan fookaha la saarin. Barnaamijkan haddii aad fooka aad saartaan, maanta inaad ku mashquulsanaataan, wax badana idinka tegaayo. Waa la tagay, waa aragnay barnaamijka kuraastan si qalad wax loo qeybiy soomaa. Maalmaha sheegteen meel dhiga, laakiin cadka naga maqan hala raadiyo. Waxbaa naga maqan, waxaa naga maqan sheekh, wax kan ka weynaa naga maqan. Kan 3 bilood socona waa dhammaanaa. Wax 3 bilood soconaya oo dhammaanaya waxaa kaaga maqan barnaamij badan oo waxyaalo badan lagaaga faa'iidaysanaa. Waxaa qurxoon inaad xisaabtantid xaqa kaa maqan, aad ku raadisid wanaag, aad ku raadisid. Kuraa marba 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 kulaasaa naga maqan. Maalinka sanad kastaba lugta waxbaa nagala jirooyaa, maalin kasta lugta gadaala nala geynoyaa.
Ha isku dayno inaan xisaabtano, ha isku dayno inaan wax qabsano, yaanan isku mashquulsanaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan xaqeena aan raadsano. Dadka aqoonta Alla subxaana wa tacaala siiyey ee siyaasiyiinta ah, waxaan idin sheegaya, walaalayaal, inaad haysaan mas-uuliyad, inaad haysaan ummad mas-uul inaad haysaan lagula xisaabtami doono. Alla subxaana wa tacala wuu idinla xisaabtami doonaa. Ha firiisana, gurigaaga iska fadhidaa, waa iska raaxaysanaysaa. Xaq ayaa ku saaran. Markaa tiri xildhibaan ayaan u ahay ummaddan, xildhibaan ayaan u ahay markaa tiri, waxaa mas-uul kaa saaran inaad ummadda xaqooda usoo dhiciso. Keliya ma ahan inaad ka lacagaysato, inaad ka lacagaysato xildhibaan uguma, bal xildhibaan culeyska uu yahay haddaad ogaan lahayd kuma aadan degdegeen. Waxaa loo baahan yahay inaad u raadiso xaqa lagu xaqa ummadda ka maqan inaad u raadiso. Maalin kastaba ummaddii waa la baabi'inaa, iskuulaad ma haystaan, dugsiyo ma haystaan. Hadda fiiri, waxaan tusaale idin kaga soo qaadaa xildhibaanadan hadda anaga maalmahan anaga mas-uuliyadda aan ku mashquulsanaa, xildhibaan halii naqdo, xildhibaan halii doorta ay ku mashquulsan yihiin. Isbitaal Martini, Isbitaal Martini agtiina ah, isbitaalkaas hataa waxaad awoodi la-dihiin inaad iskuul, inaad isbitaalkaas aad ka dhaqaajisaan. Waad la socotaan reer Banaadir, qeybtan dadka degan, Xamarweyne dadka degan, waad ogtihiin inaad ku dhiban tihiin isbitaallo inaysan meesha ka jirin. Xataa caqligiina ma idin keenayo inaad isbitaal hataa inaa u samaysaan. Martinia idin dhow, inaad Martini hataa ka dhigtaan isbitaal ummadda u shaqaynayo. Marmarka qaarkood waxaa dhacda hooyo oo iska dhibaataysan oo ummad u baahan, habeen doob hadday soo kacdo meelay aadays mala, magaaladii bay kala xiran tahay. Marmarka qaarkood dowladda waxay jidadka iska xiranaysaa. Xataa waxaad la adihiin hataa isbitaal hataa inuu samaysiina la adihiin. War Ilaah ma ka baqaysin miyaan? Xaqa inuu Ilaah xaq idin qabana kuma xisaabtamaysin miyaan? Ma ogidin miyaa in lawada xisaabtami doono? Adoo gardaraysan ayaa darta inaad gar aad heshid. Adaab gardaraysan oo dadka gardaraysanaya, sideed ummadda oo yani gar uga helaysaa? Walaal, waxaan kuu sheegayaa, ummaddan mas-uuliyadda mas-uulka u haysid ku dadaal inaad u raadisid nolol aa u raadisid. Mas-uuliyadda aad qaadid maaha inaad gurigaa istaagto, shaar cad iyo fitishaar inta soo qaadatid aad tiraahdo aniga xildhibaanaan ahay iyo xildhibaanka haloo jidka haloo baneeyo xildhibaan. Waxaasoo dhan culays aa ku saaran, laakiin adiga ma fahamsanid, adiga ma fahamsintid. Maxaa yeelay nin Ilaahay meel xun u wataa tahay, waa socotaa, waa socotaa, xumaanaad ku socotaa. Isqabo. Qofka saaxiibka rasmiga la sheegaya ama walaalka rasmiga la sheegaya waa kan wanaaga ku fara oo xumaanta kaa reebo. Walaal, waxaan kuu sheegaa, waan ku jeclahay, waan ku jecelnahay, waxaan jecelnahay inaad wanaagga isticmaasho si Alla subxaana wa tacala uu tawfiiqda ku waafajiyo. Markaan wara fariinta idiin soo gudbinoona, nacayb baa idiin qabna maahane, waa jecelna idiin qabnay ayay ka tarjumaysaa. Marka hadallada qaarkood aa idin leenahay waad khaldan tahay. Waxayna ku qurux badanta qofka walaalka ah haddii qaladkiis loo sheego inuu dib usoo laabtaa loo baahan yahay oo dib iskugu celiyo. Bal idinka waxaad caqli badan caqli ka dhigateen markii waxa lagu sheegay inaad tirahdo, "Oh, hebel waa hebel, reer hebel waaye." War reer hebel iyo waxaas waa laga soo tagay. Facaaga la jaanqaad. Adduunyada way tagtay, tadawuraa la sameeyey, dayax xasanaa la marooyaa. Maalmihii laiscolaadsanayay iyo maalmihii reer hebel la dhahay waa laga soo tagay. Ummaddu waxay u baahan tahay gargaari u baahan tahay, ummaddu waxay u baahan tahay gacan qabsi u baahan tahay, ummaddu waxay u baahan tahay in la garab istaagay u baahan tahay. Ma ahane maanta in aniga adiga maanta inaan isor istaagno oo iscayno ama cadowtinimo aan iska qaadno, waa laga soo gudbay. Waxaa loo baahan yahay aqoontaada inaa adiga igu saacidid, an aqoontaada aan kugu saacido. Laba aqoon laisku darin waxaa imaanaya aqoonta way sii kordhaysaa, wax badan dad badana ka faa'iidaysanaya. Haddii adiga aad tirahdo aniga tayda keliya ayaan ku ekaanaya, ana teedaan ku ekaana, dad badanaa meesha ku baaba'aya, dad badanaa meesha ku baaba'aya. Waxaan imaanaysa marka baaba iyo hooga imaanaya. Ultimate waxaa la gaaraya Banaadir inta magaca Banaadir hadda waxaa lagu soo koobay Xamarweyne iyo Shingaaniya lagu soo koobay, way sii aadaysaa. Waxaa imaan doona, aad arki doontaan, Ilaaha ma u kasee, in bahasha ay sii jarjarto, ultimo la dhihi doona reer Banaadir yaa la dhihi jiray imaanaysa. Maxaa yeele idinkan usooba waxaa samaynaysaan ayaa usooba. Haddii ummadda loo shaqeeyo oo magacan kor loo soo celiyo, kuraastii ummadda la dib u soo celiya, iskuulaad u raadiya, waxbarashada u raadiya, wixii ummadda ay u baahnaayeen u sameeya. Bal ma aha inaad adiga gurigaa iska joogto iska raaxaysato, ma ahan. Waxaa loo baahan yahay inaad ummadda u shaqaysaa lagu xildhibaan lagaaga dhigtay. Walaalka reer Banaadirka ah waxaa loo baahan yahay hantidaada quur, wax bixi, walaalka u naxariiso, sadaqada bixi, sadaqada bixi, ummadda u naxariiso. Laakiin haddii aad tirahda maanta aniga wixiiga aniga Alla subxaana watacaala isi keligayga isku ekaana, Ilahay waa kula xisaabtami doonaa. Ummaddan waxay u baahan tahay gargaari u baahan tahay ummaddan. Waalidiin hadda Xamarweyne haddii ama meelaha qaarkood Shingaani iyo Xamarweyne iyo haddii la dhexgalo ama marka gudaheeda saraha guryaha xaafadda saraha iyo haddii la galo, waxaad arkaysaa cid aan dhaqaale haysanin, cid baaba'san ayaad arkaysaa. Baraaba waa la afduubtay, waxaa la geeyey Koonfur Galbeedaa la geeyey, cid u hadlaysa ma lahan. War miyaadan bini aadan ahayn? War miyaadan bini aadan ahayn? Ilaah ma ka baqaysin miya? Maxaa ummadda aad ul sheeganaysaan haddii idinka xaqiina aad qaadan karin? U baneeya. Dad baa istaagay oo rabooda walaalahooda in wax u qabtaan. Ha hor istaagina walaalaha wax qabanaya. Ka leexda ummadda, ugu leexda ama wax qabta, lamada wax ka dhexeeya ma lahan.
Ilaan qofka wax istaagay iyo qofkan rabooday inuu istaagay, labadoodba ummaddaanay rabaa inay wax u qabtaan. Ummadda ha loo shaqeeyaan taagana anaga haddeena Bandar Media. Ummadda ha loo shaqeeyo. Ummadda way baaba'san tahay, ummadda way dhibaataysan tahay, ummadda waxay u baahan yihiin kaalmay u baahan yihiin, cid u shaqaynaysa ma laha. Qolyooyinkan dhan, adduunkan dhan, Soomaaliya o dhan way isgarab istaageen. Soomaaliya o dhan codkooda kor ay u qaadeen, way fahmeen waxa qaladka ah iyo wixii saxa way ogaadeen. Annaga maxaa noo diiday inaan qaladkan ogaano? Doorashooyinka waxaa lagugu lifaaqay Somaliland lagugu lifaaqay. Soomaaliya aan waxa Somaliland oo magaalada Muqdisho aanan rabin aa lagugu lifaaqay. Waxaa la siiyey kuraas intaas 40 oo maaziyaada kuraasaa la siiyey. Adna todoba lix kursiya bir a usoo dhacstaa laadahay. War ninkan Somalilandiga ka ah oo kuraastan reer oo Xamar jooga ku raadinaya, walaalihiis u raadinaya, maxaa kuu diiday in aad la tartanto? Maxaa kuu diiday inaad la tartanto walaalkan Somalilanderka? Kheyr Allaha siiyo, aadan ugu ammaanaa. Waxaan leeyahay hanii an lakum ay idin leenahay hawsha aad u qabanaysaan walaalihiina Somaliland aad u qabanaysaan. Ma aad ku dayataan walaalihiina Somaliland aad ku dayataan, maadaama 4.5 aslitiin labadiinaba, ayagana waa la liiday, idinkana waa laidin liiday. Ma dadaal ku samaysaan? Cala alcumuum, haddaad wax kusoo kordhinaynin, u raadi keliya kuraastii ay lahaayeen, keliya u xifdi kuraastii ay lahaayeen u xifdi. Hadday wax maqan yihiin, dadaal isku samee, isku duubni samaysta. Idinkiyo afartii qofood oo baarlamaanka joogaya kala daadsantihiin, oo nin kastaba koox gooni wataa, nin kastaba koox gooni wataa. Markaasa nin kastaba kooxdiis haldhig wax ugu sheegaa, kana kooxdiis ka dhagta wax ugu sheegaa. Marka dadkii ummaddii waa kala dadaadiseen. War reer Banaadir waa kala disheen. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, masiiba idinku dhici doonto, masiiba xun ayaa idinku dhacayso. Hantida aad qaadanaysaan axal dhiiga idinku naqanaysaa, wallahi bilahi. Maxaa yeelay masaakiinta xaqooda ayaad cunaysaan, xaqii aniga la ayaad cunaysaa. Maskiin, qof maskiin ah ayaad xaqiis cunaysaa. Miyaad rabt? Miyaadan ahayn nin wax fahmaya? Miyaadan aqoon lahayn? Maxaa lagu geeya dan aadin dareenkaaga uusan shaqaynayn meesha u tagtay? Waxaan kuu sheegaa walaalka ee ka shaqeynaya burburka walaaltinimada reer Banaadir ka shaqeynaya, waxaan kuu sheegaa inaadan ku guulaysan doonin hadduu Allah awoodula idmo. Reer Banaadir mar uun way kici doontaa. Haddaba dhalinyaro badan ayaa kacday, u istaagtay inay walaalahooda dib usoo celiyaan, ee reer Banaadirna Banaadir dib usoo celiyaan. Odayaal badanaa jira hadda aan ogahay ka shaqeynaya dadaalka ummadda Soomaaliyeed si dib loo soo celin lahaa. Ilaahna waxaan ugu baryayaa odayaashaas ee jooga qurbahan jooga in awoodooda Alla subxaana wa tacaala u barakeeyo. Dhalinyartan saasaan leeyahay, insha Allahu tacaala garbaha la isqabsado. Ummaddan rabootay inay ummadda baabi'iso ee rabootay inay dib noo dhigto, ha iska dhicina idin leena, insha Allahu tacaala. Waxaan su-aasheeda iyo weli ii taagan tahay, waxaan rabaa in aan rabo aan ogaado kuraastii 13-kii kursi xaggey ku dambeeyaan. Taa waa su-aasha aan rabnay inaan ogaano haddii Allah awoodula idmo. Jawaabta waxaan ka sugaynaa walaalaha reer Banaadir, haddii ay yihiin dad dhiig leh oo ku xisaabtamayo, xaqooda raadsanayo, iyo haddaysan ahayn. Waxaan kala ogaan doonaa haddii Allah awoodula idmo markay kilibka ay fiirsadaan ayaan ogaan doonaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa oo la magac baxay "Gardaro Garma Loo Yeeli Karaa?" Insha Allahu tacaala barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, oo idin leh maalinta ha idin qurux badnaato, habeenka ha idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.